Waxaa cirka isku sii shareeraya dagaalka dhaqaale ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Shiinaha waa midka labaad ee Maraykanka u dhoofiya waxyaabaha ugu badan, waana ganacsi qiimo ahaan ku dhow 439 bilyan oo dollar. Canshuuraha badan ee Shiinaha iyo Maraykanka iskugu jawaabeen waxaa u qoolan macaamiisha oo la kulmi doona sicir sareeya. Xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha wuxuu bilowmay horaantii qarnigii 18aad ilaa 19aad, wuxuuna si gaar ah uga bilowday magaalada Guangzhou oo ahayd halka Maraykanka looga dhoofiyo caleenta shaaxa, xabagta iyo haragga, halka Maraykanka uu Shiinaha keeni jiray hub, dahab iyo qalab casri ah. Xiriirkan ganacsi wuxuu kolkaasi ahaa mid aysan dowladuhu si rasmi ah u dhisin. Marka xukuumaddii shuuciga ahayd ee Mao Zedong ay qabsatay Shiinaha 1949kii, Shiinaha wuxuu yeeshay laba dowladood oo mid walba ay sheeganaysay inay Shiinaha matasho. Mid waxay fadhisay Beijing, halka mid kalena ay saldhigtay jasiiradda Taiwan. Haddaba Maraykanka wuxuu aqoonsaday dowladda fadhisay Taiwan, tanina waxay dhalisay in xiriirkii Shiinaha iyo Maraykanka uu hakado. 1972dii, madaxweynihii Maraykanka ee Richard Nixon wuxuu booqday Shiinaha, waxaana kadib bilowmay xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo u dhexeeya labadan dal. 1979kii, Maraykanka wuxuu aqoonsaday dowladdii Shiinaha ee Beijing fadhisay, wuxuuna bilaabay inuu taageero isbedelada dhaqaale ee uu waday hogaamiyihii Shiinaha ee Deng Xiaoping. Intaas kadib, Shiinaha wuxuu bilaabay inuu dhaqaalihiisa furfuro si uu u soo jiito maalgashiga shisheeye, wuxuuna ku dadaalay inuu soo jiito warshadaha reer galbeedka si ay u saldhigaan gudaha Shiinaha. Shirkado badan oo Maraykan ah ayaa istusay in Shiinaha ay ka keensan karaan alaab qiimo ahaan jaban, waxayna sidoo kale ogaadeen in Shiinaha ay ka heli karaan shaqaale aan lacag badan u baahnayn. 2001dii, Shiinaha waxaa loo oggolaaday inuu ku biiro Ururka Ganacsiga Adduunka ee WTO, waxayna tani u suurtagelisay inuu si buuxda ugu biiro suuqa ganacsiga caalamiga ah. Maraykanka wuxuu filayey in Shiinaha uu noqon doono waddan suuq furfuran leh oo la jaan qaada xeerarka suuqa xorta ah. Laakiin Shiinaha wuxuu ilaashaday nidaamkiisa dowladeed ee hagaya dhaqaalaha, state capitalism, wuxuuna horumarkiisa ku jiheeyey siyaasad aan la mid ahayn tan Maraykanka. Wixii 2010kii ka dambeeyey, Maraykanku wuxuu ahaa mid Shiinaha ku tilmaama mid sameynaya kobac aan cadaalad ku dhisnayn iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda lahaanshaha. Trump ayaa 2017kii loo doortay madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna 2018kii bilaabay dagaal ganacsi oo ka dhan ah Shiinaha, wuxuuna waxyaabaha Shiinaha laga keeno uu ku soo rogay canshuuro dheeriya. Trump wuxuu markaasi Shiinaha ku eedeeyey in shirkadaha Maraykanka uu ku qasbo inay la wadaagaan tiknoolajiyadooda haddii ay rabaan inay Shiinaha ka ganacsadaan. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey xatooyada hantida garaadka iyo taageeridda uu Shiinaha taageero shirkadaha dalkiisa, gaar ahaan kuwa lagu eedeeyo inay dowladda Shiinaha gadaal ka taagan tahay, state backed companies. Trump eedihiisa waxaa sidoo kale ka mid ah in Maraykanka uu wax badan ka soo iibsado Shiinaha, halka Shiinaha uu Maraykanka ka iibsado wax yar. Taasina wuxuu u arkaa farqi aan la aqbali karin. Muddo xileedkiisii koowaad, gaar ahaan bishii Maaj ee 2018kii, wuxuu ku dhawaaqay tariffs ama canshuuro dhan 25% oo lagu soo rogay birta iyo aluminiumka laga keenayay Shiinaha. Sidoo kale bishii Julaay ee 2018kii wuxuu canshuuro saaray 34 bilyan oo dollar oo badeecooyinka Shiinaha ah. Markaana wuxuu Shiinaha si la mid ah Maraykanka uu canshuuro saaray waxyaabaha Maraykanka uga imaanayay, sida noocyada digirta, gawaarida iyo hilibka doofaarka. Markii la gaaray dhammaadkii 2018kii, Maraykanku wuxuu canshuuro saaray badeecooyinka Shiinaha uga imaanayay oo ku kacayay 250 bilyan oo dollar. Dagaalkan ganacsi uu Trump bilaabay wuxuu markaasi yeeshay saameyn dhaqaale oo daran. Marar badan ayayna hoos u dhac sameeyeen suuqyada saamiyada, waxaana kor u kacay qiimaha qalabka korontada, cuntooyinka qaarkood iyo qalabka dhismaha. Shirkado badan ayaana bilaabay inay ka guuraan Shiinaha oo ay u wareegaan waddamo kale sida Vietnam, Indiya iyo Mexico. Kadib sannado gorgortan ah, labada dal waxay bishii January ee 2020kii saxiixeen wax loo yaqaano Phase One Deal. Shiinaha wuxuu oggolaaday inuu iibsado badeecooyinka Maraykanka oo ku kacayay 200 bilyan oo dollar, wuxuuna sidoo kale oggolaaday inuu ilaaliyo xuquuqda tiknoolajiyadda. Dhanka kalena, Maraykanka wuxuu aqbalay inuu yareeyo qaar ka mid ah canshuurihii uu soo rogay. Trump mar kale ayaa loo doortay Aqalka Cad.
Wuxuuna meeshii ka sii waday kuna dhawaaqay dagaalkiisii ganacsi ee ka dhanka ahaa Shiinaha. Balse markaan Shiinuhu wuxuu u muuqdaa mid si weyn isugu diyaariyey dagaalkan dhaqaale. Haddaba su-aashu waxay tahay, labada dhinac midkee ayaa gacanta hortaagi doona, jilicsanaanna muujin doona? Trump wuxuu Khamiistii lasoo dhaafay uu xoojiyey cadaadiska ganacsi ee China ka dhanka ah, isigoona amray in dib oogis lagu sameeyo ammaanka qaranka ee ku saabsan macdanta muhiimka ah ee intooda badan laga keeno Shiinaha. Dhanka kalena, Shiinaha wuxuu qaatay go'aano adag oo ka dhan ah ganacsiga Maraykanka, isagoona shirkadihiisa diyaaradaha ka joojiyey iibsashada qalabka iyo qeybaha la xiriira diyaaradaha ee uga imaanayay shirkadaha Maraykanka, gaar ahaan Boeing. Canshuuraha xad-dhaafka ah ee labada dhinac isugu jawaabeen waa mid si weyn u qaaliyeyn doontaa sicirka alaabaha. Labadooda midka isdhiibi doonana waxay ku xirnaan doontaa hadba adkeysigooda halka uu la egyahay iyo sida ay ugu diyaar garoobeen isuguna diyaariyeen dagaalkan ganacsi. Trump waxaa laga doonayaa inuu xal u keeno ku tiirsanaanta ay shirkadaha Maraykanka ku tiirsan yihiin Shiinaha. Shirkado badan oo Maraykan ah ayaa gudaha Shiinaha ku leh warshado iyo xarumo lagu sameeyo waxyaabaha ay iibiyaan, maadaama Shiinaha uu yahay dal laga helayo xirfadlayaal sare haddana qiimo jaban ku shaqeeya. Sidoo kale, weli ma cadda ujeedka dhabta ah ee Trump, waxaana weli humaag ku jiraa inuu doonayo inuu yareeyo farqiga ganacsi ee labada dal u dhexeeya, ama in uuba doonayo inuu gebi ahaanba joojiyo ganacsiga ka dhexeeya labada dal ee maanta ah kuwa ugu dhaqaalaha badan dunida. Khubarada qaar ee dhaqaalaha ayaa Trump ku tilmaama inuu isku qaldayo suuqa dhaqaale ee caalamiga ah iyo iibsashada dhisme ama dhul oo uu aqoon fiican u leeyahay, waxayna sheegaan inuu aaminsan yahay in keliya uu guulaysto, dhinaca kalena uu guuldaraysto. Trump wuxuu filayey in dalka Shiinaha uu durba dalban doono wadahadal kadib canshuuraha uu ku soo rogay, laakiin taasi beddelkeeda Shiinaha wuxuu ku jawaabay tallaabo la mid ah midda Maraykanka, wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu sheegay in wax wadahadal ah uusan jirayn iyadoo uusan Maraykanku muujinayn ixtiraam. 2017-kii badeecadaha uu Maraykanka Shiinaha ka keensan jiray waxay ahayd 21.4% marka dalalka kale la barbar dhigo, laakiin 2024-kii hoos ayay si weyn ugu dhacday oo 13.4% ayay noqotay, oo 8% ayuu Shiinaha hoos u dhigay badeecadda uu geyn jiray Maraykanka. Taa beddelkeedana wuxuu kor u qaaday waxyaabaha uu dalalka kale u dhoofiyo, waxaana la tilmaamaa inuu Shiinuhu damacsan yahay inuu dalal kale sii dhex mariyo badeecadda uu doonayo inuu Maraykanka geeyo. 8-dii sane u dambeysay ayuu Shiinaha diyaargarow ugu jiray dagaalkan ganacsi ee uu Trump bilaabay muddo xileedkiisii hore, wuxuuna Shiinuhu sannado badan ku howlanaa sidii uu ganacsigiisa uga leexin lahaa Maraykanka. Wuxuu doonayaa inuusan si weyn ugu tiirsanaan hal dal oo keliya, gaar ahaan Maraykanka. Wuxuu hoos u dhigay ku tiirsanaantii uu ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha Maraykanka sida digirta, wuxuuna hadda u wareegay oo uu xaddi badan ka soo dhoofsadaa dalka Brazil. Sidoo kale wuxuu u wareegay dalka Canada oo uu ka soo iibsado saliidda. Qalabkii diyaaradaha ee uu Maraykanka ka soo iibsan jirayna wuxuu ka doontay France ama shirkadda Airbus. Dhanka kale, sidoo kale wuxuu joojiyey hilibka lo'da ee uga imaanayay Maraykanka. China waxay go'aan ku gaartay inaysan waxba ka iibsan Maraykanka, halka Maraykanka uu durba muujinayo inuusan ka maarmin waxyaabaha qaar ee Shiinaha uu ka keensado. Wuxuuna Aqalka Cad ku dhawaaqay in aan canshuur xad dhaaf ah la saarin taleefanada iyo laabtoobyada Shiinaha lagu soo sameeyo.
I think that we will make a deal with China. I think we've had some very good talks, but we will have some very good talks remaining.
China waxay iibinaysaa oo caalamka ka gadaysaa in uu dhankeedu yaallo xasiloonnida iyo xiriirka ganacsi ee laysku haleyn karo. Madaxweynaha Shiinahana wuxuu gobolka ka wadaa olole iyo xulafaysi, wuxuuna safaro shaqo oo 5 maalmood ah uu ku marayaa qaar ka mid ah dalalka Koonfur Bari Asia. Wuxuuna asigoo ku sugan Maleysiya uu boorka ka jafay islamarkaana uu dhiirigeliyey fikradda ah qoyska Asia ama Asian Family, wuxuuna ku baaqay in Asiyaanku midoobaan. Wuxuuna safarkiisu u muuqdaa mid dib u soo nooleynaya halheeskii Shiinaha ee ahaa "Galbeedku wuu hoobanayaa halka barigu kobcayo." Waxay Jayniisku baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ka wadaan olole ay ku muujinayaan sida Ameerikaanku ugu tiirsan yihiin Shiinaha ganacsi ahaan. Waxaana aad loo hadal hayaa muuqaalo ay Jayniisku soo dhigayaan oo ay ku sheegayaan inay ayagu farsameeyaan waxyaabaha lacagaha aadka u badan laga siiyo dadka galbeedka. Waxayna xusayaan in brandiska luxury-ga ah waxyaabaha ay iibiyaan ay Shiinaha ka joogaan Qiimo aada u hooseeya. Canshuuraha uu Maraykanku ku soo rogay Shiinaha waa tariff ama waa canshuur aan toos ahayn oo la saaro waxyaabaha uga imaanaya dibadda, waxayna si weyn u saameyneysaa dadka Maraykanka ku nool. Waxayna mareegaha Jiniiska ee Shein iyo Temu ee laga iibsado waxyaabaha aan qaaliga ahayn ku dhawaaqeen in toddobaadka xiga ay macaamiishooda Maraykanka ku nool la kulmi doonaan qiimo sareeya ama kor u kac dhanka price-ka ah. Maraykanka waa dalka ugu dhaqaalaha weyn dunida, dhaqaalihiisuna wuxuu gaarayaa ku dhowaad 30 trilyan oo dollar, gaar ahaan marka la eego wax soo saarkiisa gudaha. Shiinaha isaguna waa dalka labaad ee ugu dhaqaalaha weyn, wuxuuna leeyahay dhaqaale gaaraya ku dhowaad 18 trilyan oo dollar. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in Shiinuhu uu ka faa'iidaysan karo siyaasadda qar iska tuurka ah ee Maraykanka ah ee aan dhiirigelinaynin xiriirka ganacsi ee xasiloon.